Waa labadii garab oo ka mid ah garbihii Nabad iyo Nolol ay ku duulaysay. Waxaa ila joogo dadkii
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hoggaan wanaagsan, cadaalad ah.
Ah ee shisheeyaha dalkeenna ay ku soo qaadeen, oo ay ka mid tahay dowladda Kenya, xasuuqii iyo tacdiyadii ay ka geysteen gobollada.
Ay ku dhaaranaysay Nabad iyo Nolol oo qof ah. Soo dhawo, Difaac Qaran. Magacaada?
Aad iyo aadaan kuu salaamaya, Catooshare iyo warbaahinta Durdur Media. Aad iyo aadaan mataqaanaa aan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo. Waxaan ku jirnaa kaambeynkii iyo soo dhoweyntii saaxiibkay Ismaaciil oo kursigiisa Hoob magaalada Baydhabo yaallo. Sidoo kale sanad guuradii dowladda Koonfur Galbeed oo 3 sano jirsatay oo wafuud badan ka soo qayb galeen ayaan doonaynaa inaan ka qayb galno. Aad iyo aadaad maarata aan ku soo dhawaynaynaa.
Haye, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda miidiya Durdur Media. Runtii aniga magacayga waa Ismaaciil Gurmud Qaran. Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran qaaradda Yurub iyo Geeska Afrika, ahna Nabadii Nolol raggii soo halgamay baan ahay. Waxaan ahay murashax xildhibaan u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 099. Anigoo runtii isku kalsoon ayaa waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, kursigaas inaan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Umaanan imaanin inaan ku shaqaysto, inaan u shaqeeyo ayaan u imid waddanka. Sidoo kale waxaan u imid magaalada Baydhabo ka qaybgalka xafladda madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii la doortay 19-kii bishii Disembar 2018-kii, maalinkii Koonfur Galbeed culeyska ka degay.
Waa gartay. Waxaad tahay guddoomiye Difaac Qaran, aan iraado Gurmad Qaran. Waxaad ka mid tahay garbihii Nabad iyo Nolol ay ku duulaysay. Inaad Nabad iyo Nolol difaacdo maxaa kugu dhaliyay xilligan oo in la difaaca dowlad ay aad u adag tahay?
Aad baad umahadsantahay. Waxaa igu dhaliyey inaan Nabadii Nolol aan difaaco. Dalkeenii Soomaaliyeed 1990-kii burbur baa nugu dhacay, qaranjab baa nugu dhacay, dowlado fara badan baana soo maray, laga soo bilaabo dowladdii laga soo dhisay waddanka Jabuuti, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Waxaa noogu xigay dowladdii ninka la yidhahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa noogu xigay tii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo dowlad ah, dowlad walba martaba ayay soo martay, laakiin sidii loogu talagalay waajibaadkii saarna umaysan gudanin.
Waa gartay.
Nabadii Nolol waxaan ugu kalifay ama igu kalifay inaan taageero, waxaan ka arkay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hoggaan wanaagsan, cadaalad ah, transparency ah, accountability ah, oo hor u socod ah, oo dalka iyo dadka iyo diintaba dantooda ku jirta. Markaan arkay ayaa waxaa dantii ugu kaliftay, maadaama cadow fara badan dowladdu ay leedahay, inaan garab istaago naf iyo maal.
Waa gartay. Difaac Qaran, waxaad baxsatay magacii Difaac Qaran. Magacaas inaad baxsato maxaa kugu dhaliya?
Maasha Allah, sida saaxiibkii uu soo sheegay, dalkan Soomaaliya muddo 30 iyo dhowr sano ayuu dowlad la'aan yahay. Dowladdii Carta laga soo bilaabo, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii Xasan, intaba hididiilo dowladeed meel wax soo gaarsiin, laakiin hididiilo dowladeed ma lahayn. Kadib dowladdii Nabad iyo Nolol uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay timid ayaan waxaan aragnay hididiilo dowladeed, nidaam, kala dambayn, dalka rajadiisa soo laabatay. Annagana annagoo qurbaha ku nool, anugu khaasatan waxaan ka imid waddanka Ingiriiska, waxaa markaa igu kaliftay oo aan arkay in xaaladdu ay maanta Soomaaliya soo noqotay inaan garab istaago dowladdeeda. Sidoo kale waxaa aniga igu soo biiriyey magacan Difaac Qaran wuxuu ku baxay kadib duulaankii dowladaha cadowga ah ee shisheeyaha dalkeenna ay ku soo qaadeen, oo ay ka mid tahay dowladda Kenya, xasuuqii iyo tacdiyadii ay ka geysteen gobollada Jubbooyinka, barakicintii, burburintii, sidoo kale maamul xumadii ka dhacday ayaa igu kaliftay inaan maaragtay magacaan Difaac Qaran la baxo, dalka ku difaaco. Shaqo badanna waa noo soo qabsoontay. Difaac Qaran waa urur aad iyo aad u weyn oo shanta qaaradood adduunka ka jiro, welina hawshiisii waa wataa. Wuxuu iskugu jiraa difaacidda dalka, tabarucaadda, gargaarka, gargaarsiinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, noocyo badan buu iskugu jiraa. Sidoo kale waxaan ka soo qayb qaadanay mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Ingiriiska, magaalada London, khaasatan safaaradda dowladda Kenya ee duulaanka nagu soo qaaday iyo number 10 Downing Street, halka looga taliya Ingiriiska uu degan yahay David Boris Johnson. Si fiican buu noogu qabsoomay, ilaa haddana rajo fiican baan leenahay. Hadda maanta waxaan ahay musharax xildhibaan kursiga Hoob 809 aan u sharaxanahay. Waxaana igu kalifay kadib markaan arkay dad fara badan oo aan kursigaas u qalmin, dalka Soomaaliyeedna maanta meel rajo fiican uu leeyahay, in bal codka kursigaas aan meel wanaagsan ku hubsanno darteed baa waxaa keentay inaan kursigaas ku soo taagno. Sidaa laadligeed waxaan rabnaa marka, biidnillahi kariim, waxaan ahay musharax. Haddana waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo oo aan u soo aaday inaan ka soo qayb galo sanad guuradii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Inta badan waxaa la dhahaa, guddoomiye, dowladda xilligan kuraasta qaar lacag badanaa lagu bixiyaa. Dadka qaar waxay leeyihin kuraasaa la boobay oo Nabad iyo Nololaa boobtay. Dad waxay leeyihin mucaaradkaa foodo wado. Marka dad waxay leeyihin shaaftaa la kacay oo xisbiyada qaaraa wax shaafteeyey. Marka adiga maadaama musharax aad tahay, maxaa ka jira warkaas?
Aad iyo aad horta umahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, kuraasta wax boobaya ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed 98% waa Nabad iyo Nolol.
Waa gartay.
Aniga hadda waxaan ku imid codsi dadkii kursiga.
Dadaalle anaga laandheerana inaan kuraas helna wa.
Waa jiraan dadkaas. Aniga hadda waxaan ku imid codsi dadkayga kursiga iskale ay iga soo codsadeen inaan maaragtay sanadkan ku matalo. Hadda Ilaahay baa bulkiyadda bixiya, laakiin cabasho way jiraysa. Qof kasta oo wax waayo wax waa dhaliila, laakiin dadka Soomaaliyeed, adigaba aad ku jirtid, waxay ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nidaamka Nabad iyo Nolol. Dalkana ayagaa u wanaagsan oo maanta meel wanaagsan gaarsiiyey. Cid alle ciddii rajo Soomaaliya ka qabtana waa inay maamulkaasi nidaamkaa taageertaa. Laakiin waa jiraan cabashooyin aad iyo aad u fara badan, mucaaradkii oo ayaga naftooda isku dhex yaacay oo qasan oo dhahayo maxay ahayto, waxbaa la boobay, waxbaa la aaday, ra'iisul wasaare Ra'iisul wasaare sidoo kale asna ku dhagaxay.
Waxaa la shaafteeyey.
Meelo badanaa iska jiro, laakiin annaga wax la shaaftay ma naqaano. Kuraasta qabiilaa iskale, qabiilkiina qabiil Ninkay rabaanay siinaayeen, qabiilkiina qof aan lahayn maysan keenayaan.
Ninkay rabaan.
Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen, ninkaa kursiga dabare oo jifadiisa ay leedahay, ilkoolaha ay leedahay hoose, cid kale ma siin karo. Ani kursiga reerkaygu leeyahay, cid kale ma siin karo. Marka waxaa waaye wax la shaaftay ma jiraan. Waxaa waaye dadkan waxaan leenahay milkiyadda Allah bixiyo, qof walba nasiibkiisa ha kaashado.
Mid yar baan.
Guul iyo gobonnimo. Aad aad umahadsan tahay.
Ugu dambeyn, waxyaabaha soo qabatay maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, in muddo ah runtii. Marka hore waxaan ku dhashay degmada Diinsoor. Waxaan u soo shaqeeyay hay-adaha caafimaadka sida WHO koonfurta Soomaaliya, MSF hadduu Ilaahay kuu roon gobollada Mudug, iyo hay-ada fara badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddanka Soomaaliya wakhtigii waddanka caadi ahaa. Nasiib daro, dalka waan ka cararay oo duruuf jirta awgeed baan uga cararay. Waxaan soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka maamul la dhihi jiray Azania, oo markii hore inuu wanaagsanaa aan u maleeyey, oo madaxweyne ka ahaa Professor Maxamed Abdi Gandi, Allah u naxariisto. Maamulkaas markuu socon waayey oo aan ku arkay, ninkii ugu horeeyey bishii May mucaaraday baan ahaa, ka hor yimid magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedkii Jubbaland ee uu madaxweynaha ka ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Ducaale. Sidoo kale markii dambe adiga qurbahan aaday, waddanka Sweden ayaa haddeertan deegaan ahaan ayaan ku noolahay. Halkaas markaan tagay xisbigii Tayo ayaa noqday haddeertan madaxweynaha Soomaaliya uu dalka taladiisa hayo. Kulankii ugu horey madaxweynaha uu ku qabto magaalada Göteborg waddanka Sweden ayaan qiibka ahaa dadkii u istaagay kambeenka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajan ka mid ahaa. Kadib ururkan ayaan sameeyey ee Gurmud Qaran la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay ku roonya intii madaxweynaha kambeenku wadayna xisbigaygii wuxuu ahaa xisbi mucaarad buu ahaa oo ka soo horjeedo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan arkay labadii san u dambaysay corruption baahsan, waxqabasho la'aan, masheer la'aan ciidan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaqaalo burbur iyo aafo markaan aragnay, ayaan toos ugu hor imaanay dowladdaas ayada ah. Dowladdan Maxamed Abdullahi Farmaajo waxyaabaha qabtay waxaa ka mid ah maxkamaddii dembiyada adduunka ee Heeg, kiiskii badda Soomaaliyeed. Waxaan ahay ninkii ugu horeeyey calanka Soomaaliya iyadoo koroono jiro 15-kii bishii Maars 2021-ka calanka Soomaaliya ICJ ku taagay baan ahay. Hadda marka insha Allahu taala waxaan u joogaa kursigan Hob 099 inaan dalkuga adeego, dadkuga adeego, dalkan ku difaaco. Idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin, Atoosh Yare.
Magacaada?
Ismaaciil Axmed Aadan, Gurmud Qaran.
Gurmad Qaran waa kan, waa Ismaaciil Axmed Aadan, gudoomiyaha Gurmad Qaran, iyo sidoo kaleete Maxamed Cali, gudoomiyaha Difaac Qaran.
Maxamed Cali, gudoomiyaha Difaac Qaran.
Saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtar Gado, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Wixii talay tusaale ah waa xaggiina. Taageerada Nabad iyo Nolol waxaa la rabaa caawa inaad dareenkiina aad muujisaa. Muuqaalka hala kala kiciyo, laagta iyo shirka waa xaggiina. Bye bye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.